Kiyaa yaaban maanta xalay wixii qabsaday Argentine iyo Leo Andres Messi. Cabo Verde, abay abay, war Cabo Verde maxay tahay mucjisadan World Cupka? War xulkaana lagu leeyahay markoodii ugu horeeyay waa World Cup ay kasoo qeybgalayaan. Waa xul yar oo maanta 500 oo le ku nool, nus milyan waxaa dhameen ku nool. War isku duubnida ka muuqata, banooni sida loo garaacayo, kalsoonida. War xulkan fiiri, xulka xalay lala ciyaarayo waa xulka World Cupka difaacanayo, waa Argentine iyo Leo Andres Messi. Xulkan Cabo Verde horta waa la filayay xalay wacdare inay sameynayaan, maxaa yeelay Spain ay kasoo yaabsadeen, Uruguay ay kasoo yaabsadeen, Sacuudi ay kasoo yaabsadeen. Markoodii ugu horeysay guruubyada hal kulan iyadoo laga badin inay kasoo gudbeen. Tii oo lala yaabanaa goolhayaha 40 jirka ah ee Vozinha oo lala yaabanaa xalay, haddana Argentina mid tii Spain iyo tii Uruguay iyo tii Sacuudi ka daran Argentina lagu dhiga xalay. War Cabo Verde oo xul yar ah aa waqti dheeri leysla aaday ee Argentine soo afjari weyse. Argentine waqti dheeri aa leysla aaday, waa soo afjari weyse. Xulkaas yar waa soo afjari weyse. Weli Argentinaba sigatayba, cijadaasay ku sigteen ee ku fagteen xalay, cijadaas ay ku fagteen. Rigoora haddii la aadi lahaa, wallah waa la afjari lahaa Argentine. War xalay waxbaana qabsaday, xalay waxbaana qabsaday. Goolhay Vozinha mar kale bandhig aan inaba caadiyan oo sameeyey, sideed chance oo ka save gareeyaa lagu leeyahay xulkan Argentine. Ninkii Messi ahaa wax walba keenaa la dhahay, Belgium la imaaw, kubad 1 on 1 la imaaw, wax walbo caawa iguma shushubay sidaa la dhahay. Laakiin gool aada u qurux badanaa aa laga dhaliyay oo ka dhaliyay. Goolkaas aadaa loo hadalhaayaa. Argentinta lagu sheegayo waaba Messi, Argentine waaba Messi waxa wada iyo halkoo Martinez ee lagu kabay xalay. Martinez waa ciyaari, waa usoo laabanaa laacibkeyga. Fiiri, Argentinta lagu sheegayo waa Messi, waa dhiiranaanta, kalsoonida. War wax walbo ay ku dhaqaaqayaan ninkan Messi waa Messi. Argentina intay Messi wadato ha u baqin waay sheekada. Go-aanka Messiyaa iska leh. Xalana ciyaarta Cabo Verde asaa reebay, Argentina asaa soo saaray. Fiiri, gool aad u qurux badan oo ka dhaliyay kaambida hore alaabay adi 30 daqiiqa miya ciyaarta markay maraysay, 36 waxay ahayd maogi. Alaab ninkii Martinez, difaaca Manchester. War ninkan difaac miyaa, dhex miyaa, garab miyaa, ma la fahmi karo. Dhexda kubad alaab qaande eh waa la fahmin oo haa waa kula socdaa lahay dhac. Ilaa hadda waxaa iga gadan Messi waa masterka kubadda cagta. Markiin ku dhahay beena ay leedihiin. Fiiri, kubadda meel cariiri ah loo soo dhigay, dhac waa loo soo karoos, meel cariiri, goolhayayaa ku imaaday, difaacyaha geesaha ka taagan. Fiiri, kubadda waxaa la isdhahay midigtiisa ku aaday, dhac, hal sikin gudaheeda oo kubadda saas inta uu soo degsada bidixda oo haddana ku dhamaystiray. Waxaan hal sikin dhameen oo ku ceshtay oona ku dhamaystiray. Ilaa hadda adduunka waa la yaaban yahay goolkaas siduu u dhaliyay Messi. Keliya laacib maskaxdiisa kala go-an sida Messi oo kalaa dhalin karaa, aa dhalin karaa. Goolka waa laga keenay. War xulkan Cabo Verde ma baqanayaan, way kusoo weerarayaan. Kubadda gadaalaa laga soo baasaa, dhexda ilaa weerarkaaga baasaa lagu tegaa. War fiiri, ma isdhehaysid xul sanadkoodii ugu World Cupkoodii ugu horeeyay ciyaarayo waay, xul leesku keekeeni waay. War xulkaan aa ujeedin, laacib kasta waa lasoo waday, soo bax, soo bax. Nin kastaba wuxuu ku noolyahay Ilaaha og. Waa xul Africa oo iska yar waay Cabo Verde laysku keenay. Kalsoonida ka muuqataa, isku xirnaanta ka muuqataa, niyadda wanaagga ka muuqataa, siday iskaga warhaayaan, sidaysan u niyajabaynin, siday kuu weerarayaan, inaba caadi ma ayn, siday kuu difaacayaan. Adduunkii yaabay. Goolka waa laga keenay Argentiin, jaanisyo kalaa lagu helay, waa lees weeraray. War ciyaaraa daawanay, ciyaartii ugu xiisaha badneed. Fiiri, habeen hore Ronaldo iyo xulkii Korowaadka wixii dhexmaray beenaa la dhahay. Tii ugu xiisaha badneed ciyaar xalayaa daawanay, tii ugu xiisaha badneed xalayaa daawanay. Waqti dheeriyaa laysla aaday, waqti dheeri aa laysla aaday.
Daqiiqadii lagu daray ninkii Martinez mar kale goola u dhaliyay. War xale Martinez laacib uu ahaa, goolna waa dhaliyey, goolna waa caabiyey. Messi asaa ka caabiyey gool aad u qurux badan, alaab asigana dhac oo ka dhaliyey, intii saas asigana loogu soo karoosay oo raaciyey. Waxaa lees dhahay waqtiga dheeriga lagu daray Cabo Verde gool laga dhaliyey waa ku deeyeen, laakiin isma dhiibin, isma dhiibin. Geeri sharaf leh ay qaateen xalay Cabo Verde. Daqiiqadihii dheeriga oo laisdhihi rabo ciyaarta waa dhammaa rabtaa, tababarihii Cabo Verde bedelo badan oo sameeyey. Kalsoonida tababarahaas ka muuqatay weligay ma arkin tababare koox yar wata oo sidaas kalsooni u haysta. Bedelo intuu sameeyey, cunugan hadda goolka ka dhalinayo bedelow ku keenay. Fiiri, goolkii ugu quruxda badnaa World Cupka intuu socday aa laga dhaliyey xulkan Argentine. Alaab saas intii loo soo qaatay, saas intii loogu soo buriyey, alaab qaande ah cambiqrofo goolasha ay dhahaan aa laga dhaliyey. Fiiri, Messi afka taagay, Messi afkoo taagay, afka waa kala taagay. Goolkaas adduunkii oo dhanaa u kacay, 2-2. Waa la yaabay. Waxaa lees dhahay intee loo wadaa Argentine? Rigoor rigoormaa loo diri rabaa ciyaarta iyadoo daqiiqada ka dhiman yihiin oo mucaarad iyo muxaafid ay ku wada qanacsan yihiin ciyaartay daawadeen, rigoore in la aado loo wada qanacsan yahay. Ilmihii waa lasoo afjaray. Leo Andres Messi, alla kan laacibsanaa, alla kan laacibsanaa. Alaab koorna oo cabiran oo usoo qaaday ninkii Romero ahaa ee Tottenham u ciyaaraya. Romero goolka madax wuu ku dhuftay, laakiin laacib kale kusii dhacday, an goola loo qoray, 3-2. Goolhay Vozinha waa ciyaaray xalay. Belezion wax walbaa laga diiday, sideed chance oo ka save gareeyay. Leo Andres Messi goolkiisii toddobaad uu dhaliyay, goolkiisii toddobaad ayuu dhaliyay. 20 gooloo saas ku haystaa xulka. Waxaa lagu leeyahay 14 xul kala duwan ayuu gool ka dhalinaya ninkan World Cup. 14 xul kala duwan ayuu World Cup gool ugu dhalinaya Leo Andres Messi. Leo Andres Messi ninkaana ujeediyeen, 918 gool miya aa la wataa ninkan? Waxawaaye Messi waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Kii tafaafulooga ahaana waa lasoo afjaray xalay. Messi iyo Argentina xalayaa lasoo afjaraa ma dhahay, asaa lasoo afjaray. War sixiroolka aa sheegaysidba ani waayaa la dhahay. Sixiroolka aa sheegaysid ani waaye, sixir aabiisba anaa dhalaa la dhahay. War Messi adduunkii bini aadankii ha ku wareersan wuxuu yahay, ma bini aadana, ma sixira, ma combyutara, ma bin duufaana? Kan waxa waaye lugtaas bidix inaa ka goysin le ku ceemanaysiin, wax kaloo idinkugu cafin kara male. Kan intuu noolyahay ma idin cafinaya? Lugtaas bidixda le ka goynaysiin bis. Waa ciyaare xale xidiga garoonka. War fiiri inta kulan ee ciyaartay Argentine, xidiga garoonka Messi la siinoyaa. Taasaa ku tusinayso Argentine inay tahay xul Messi wada inay tahay, taasaa ku tusinayso. Xalay ninkii Martinez ahaana waa laga yaabay xalay. Xidiga waxawaaye garoonkaba asaa u qalmeba, Messina waa u qalmay. Goolna waa caabiyey, goolna waa dhaliyay. Dhexdaa lasoo degaa, weerarkaa la tegaa, difaaca ninkan Martinez Messi soo ka yahay oo difaacana ka yahay weerar. Haddoo Messi ka adag yahay oo lama taabtaan oo ka yahay Argentine, sidoo kale difaaca Argentina ninkan Martinez lama taabtaan oo ka yahay. Cabo Verde adduunka waxa waaye World Cupkan haddii uu dhammaado, World Cupkii 26 26da dhacay, haddii su-aal la iska weydiiyo, hadalheynta xulkan Cabo Verdia noqon doona. Taariikhda meel dahabay ka galeen. Fiiri, xulal waaweyn oo maanta intaasoo World Cup ka qeybgalaya waxaysan sameynin ayay sameeyeen. Markoodii ugu horeysay wacdarooyinka ay ku dhigeen xulal waaweyn, sidoo kale siday ku hareen. War afarta kulan ee ciyaareen, afarta kulan, saddexda kulan ee guruubyada lagama badinin. Kulankan hadda Argentina ay la ciyaareen 90-ka lagama badinin, waqtiga dheeriyaa laga badiyey. Marka taas waxay ku tusinaysaa xulkan inay mucjiso sameeyeen. Sidoo kale goolhaye 40 jirka Vozinha asigana taariikhda way xusi doontaa iyo World Cupkan wacdarada uu ka sameeyey. Marka xalay waxa waaye Messi xataa waayaa wuxuu ku leeyahay xulkan siday u awaabulsanaayeen, siday iskugu duubnaayeen, kalsoonida ay ku ciyaareen, wuxuu ku leeyahay innaba caadi ma ahan. Messi cimaamad waa iska soo tuuray. Messi ciyaarta markay dhamaatay kadib iska bixi jiray, waraasi maa ku arki jirteen? Xalay Messi waa iska tuuray. Wuxuu ku leeyahay xulkan Cabo Verde innaba caadi ma ahayn.
Siday isku soo qabanqaabiyeen, siday banooniga u ciyaareen, kalsoonida ka muuqatay, sidaysan u niyad jabin taageerayaashooda iyo macaliinka, inaba caadi ma ahan uu ku leeyahay. War tababaraha Argentiin fiiri, tababaraha Argentiin goolka guusha markii laga dhaliyay xulka Argentiin ee ay dhaliyeen, ma dabaaldegin. Indhaha walaahi rurugtay, caadi indhaha u rugtay, mar lee ma gasho. Horta run miyaa aa ka imaaday? Ma dabaaldegin aan ku dhahay. Maxaa yeelay xulka aad ku dabaaldegaysa markaa aa ka fiican tahay waay, laakiin awood isku dhawaa aragnay, awood laguma muquuninin xulkan Cabo Verde. Marka xalay adduunkiyaa yaabay Cabo Verde. Maanta haritaanka ay hareen amaanay ku muteysteen. Day xul markuu haro, war xulkan eber aheyd waa hareen mala dhaho. Xulkan maanta ammaanay ku muteysteen haritaanka ay hareen. Marka Messi mar kaloo usoo gudbay, xulka Masar ayay isqaban doonaan, Maxamed Saalax ayay iswajihi doonaan. Messi hadda gooldhaliya ugu sareeya waaye. Caawin markii la dhaha xataa rikoorkii wuxuu jibiyey ninkii Ronaldo weyne jibiyey. 8 assist oo haysta, hadda 9 assist oo marooyaa. Marka ninkan waxa waaye Leo Andres Messi, rikoor kasta oo adduunkan yaala Messi loo soo diray. Marka Masar iyo Messi way isqabteen. Marka kulankaasna kulan xiiso badan oo noqon doonaa. Colombiana xalay iikana waxa waaye waa soo gudbeen oo xulka Ghana xalay iyadana waa laga cirib tiray. Afrikana hadda keliya waxaa haysanaa xulka Morocco iyo sidoo kale xulka Masar oo iikana laba xul waaweyn afka ugu jira. Marka xalay Colombia waxa waaye Switzerland ay ku dhaceen. Waxa waaye xulkii Luis Diaz weli waa socdaan, xul awood badan waay, waxba lagama qaban karo xulkan. Sidoo kale caawa kulamo xiiso badanaa jira. Markaa eegtid caawa xulka Morocco aan indhaha ku wada hayno, xulka keliya ee Africa aan ka daawaneyno, aan ka wadano, ee ugu awooda badan ee World Cupkan wax ka keeni kara, xataa gudbi kara wareega sideed dhamaadka u gudbi kara, xulkan Morocco waa caawa. Haddaan kasoo gudubno xulka Canada oo nagu dhegan, Canada waxa waaye xulalka martigelinaya World Cupkay kamid tahay, laakiin xulka ay la ciyaarayaan xul igu soo carar ma ahan. Morocco waa xul awood badan, xulal waaweyn oo Holland ay kamid tahay, Brazil meel soo saaray. Marka caawa anaga kalsooni weynaa qabnaa haddaa Afrikaan nahay, xulka Moroccona walaayadeena dhanaa saaran. Marka kulankaasna inaan kasoo baxnaa rajeyneynaa. 2 sac oo habeenimo ayay bilaaban doontaa. Sidoo kale ninkii Mbappe iyo xulkiisa Faransiiska caawa iyakana 6 sac habeenimo ay ciyaari doonaan. Xulka Paraguay la ciyaari doonaan oo xulka Jarmalka soo reebay oo sanadkan la yaab dhigay asigana. Jarmalkii oo la filaya inuu soo gudbo ayay soo cuneen, laakiin Faransiiska waa xul awood badan. Waxa waaye Messi iyo Mbappe iga hormar aan kaa hormaray. Hadda kulankan kii ka horeeyay Mbappe horumaray, Messi aa dambeeyey. Xalay waataa Messi gool uu dhaliyay. Mbappe hadda caawa asigaa ciyaaraya. Haddana wacdaradiisaan sugeynaa. Waxa waaye habeen Messi aa wacdareynaya, habeen Mbappe, habeen Haaland, habeen Harry Kane, habeen Ronaldo. War waxaan ku dhahay meeshaan World Cupkan waa laga yaabanya. World Cupkan kii ugu xumaa la dhahaye, kii ugu adkaa uguna xiisaha badnaa ooba noqdayba wareega sideed, wareega 32da iyo wareega 16ka markii la gaaray. Marka kulan kastana sidaan wuu kasii adkaan doonaa. Marka caawa Harry ninkii Mbappe iyo xulkiisa Faransiiska waa la arki doonaa caawa. Xulalka waawaaye Cabo Verde wacdaradaas hadee dhigooso, waxa waaye xulal badanna waa laga yaabsan doonaa. Marka caawa Faransiiska ninkii Olise asigana caawo hadduu caawin sameeyo, asina taariikh weyn oo dhigi doonaa. Sidoo kale waxa waaye afarta weerar ee Faransiiska sidee u celin doonaan Paraguay? Difaacooda aada uu u adag yahay. Xulkan markaa eegtid Jarmalka aaday u weerareen habeenkaas, gool waa ka dhalin waayeen. Marka kulamadaasna wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa soo dhigtaa laleeyahay suuqa xidigooda difaaca birta ah ee ninkii Van Dijk ahaa. Kooxda Liverpool ayaa waxaa laleeyahay xidigooda hadda diyaar waxay u yihiin inay iska iibiyaan haddii lacago macquul ay ku helaan. Liverpool waxay ka shalaynaysaa laleeyahay in heshiiska ay u kordhiyeen labada xidig. Hadda mid waa baxayba, waa Maxamed Saalax iyo sidoo kale Van Dijk oo sanadkii hore da ahaa oo hadda 2 sano qofkiiba ay u kordhiyeen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Van Dijk mushaarka badan oo qaadanayo iyo sidoo kalena kooxdan sidoo qaab ciyaareedkiisii wixii sida hore ma ahan. Liverpool hadda marka diyaar waxay u taha laleeyahay xidigooda Van Dijk lacag macquul hadday ku helaan waa ay iska iibin doonaan.
Sidoo kale Manchester United weli waxa waaye shaashadaha waa ka muuqataa, laakiin waa rabnaale ku joognaa. United saa ogtihiin saddex dhex, hadda laba dhexe iskugu soo aruurtay. Ninkii Tchouameni waa mar xalina waa ka hadalna, haddana waa ka hadlaynaa. Manchester aaday u daneyneysaa, dooqooda koowaad waayaa laleeyahay. Sidoo kale Alex Stock waa dooqa labaad ee Manchester United suuqa ay aada u doondooneyso. Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay optionka khadka dhexe Alex Stock iyo sidoo kale ninkii Tchouameni ayaa hogaaminaya laleeyahay. Marka Manchester United waa rabnaa leen suuqa ku joognaa, anaga waa wareerna wallaahi. Sidoo kale labadan ber kooxda Tottenhamna waxawaaye suuqa waa haysataa. Haddee laba ciyaartooy waaweyn qaateen xataa weli waa ku jiraan. Cunugan hadda Bournemouth weerarka ugu ciyaara hadda aaday u doondoonayaan, laakiin hadda wararka maanta la helaya ninkii Savinho ayay kusoo laabteen oo xidigii kooxda Tottenham. Marka Liverpool hadda kooxdan markaa eegtid, Tottenham dhanka garbaha iyo weerarkay u jeesatay. Sidoo kale xidiga kooxda Manchester aadkay u doondoonaysa ninkii Summerville ahaa, kooxda Fulham ayaa soo gashaa laleeyahay doondoonistiisa. Laakiin ninkaana kooxo badanaa xiiseenaya, laakiin asiga wuxuu aada u xiiseynaya oo aada u jecel yahay inuu kooxda Manchester United kusoo biiro. Sidoo kale Manchester maanta waxay indhaha ku haysaa laleeyahay ninkii Kounde, kooxda Barcelona difaaca dambe ugu ciyaara iyo xulka Faransiiska. Laakiin Barcelona xidigan naftirkeeda waxay rabtaa laleeyahay inay iibiso haddii ay ku hesho lacago macquul ah. Laakiin United indhahay ku haysaa oo keliya. Waa warkan fuusto inuu yahay umaleynaa, war xaqiiqa inuusan ahayn. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Warar kale hadday soo kordhaan iyo wixii aan ka tegay, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-ta iyo subscribe-ka ha iga hilmaamin asxaabteeda, ii share gareeya, aragtidiinana ka dhiibta. Aada umahadsantii.